Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, ciid wanaagsan. Xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya iska hor imaadyaha u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Goday ee caasimadda Shabeelle. Ciidamada militariga ayaa waxaa la sheegayaa in cunaqabatayn iyo cabudhis ay hadda ku bilaabeen dadka deegaanka. Haddaba xogahaasi si aynu wax badan uga ogaanno, waxaa isha ku hayay Sayid Faahiye oo arrimahaasi aan wax ka weydiin doonnaa. Sayid Faahiye, soo dhowow. Magaalada Goday dhibaato ayaa ka dhacday, dad dhallinyaro ah ay ciidamada militariga ay weli xeryaha ku hayaan. Bal xaaladda xaggay u dambaysay?
Aad baad u mahadsan tahay, Axmedow. Magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle, tan iyo intay imaadeen ciidamada militariga ee Itoobiyaanka ah, ee dhinaca kalena la shaaciyey in hubka dhigis lagu sameeyey ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa la sheegayaa in cadaadis iyo caqabado xoogan ay kala kulmahayaan dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqan. Sidoo kale dadka ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ciidanku iyagoo wato baabuurtooda oo qafilan ama dhinaca kale iyaga oo hubaysan ay xilliga habeenka soo galaan ee magaalada. Haddaba arrintan hadda magaalada ka taagan, waxaa la sheegayaa in ciidamo militari ah oo ku sugan goob caweysa ku taalla magaalada Godey ay dhallinyarada loo yaqaana China Groupka waxyeeleeyeen haween ka mid a ciidanka militariga iyo ama haween ay qabeen, inkastoo aan la kala xaqiijinin noocay ahaayeen. Intaasi kadib ciidan fara badan oo militari ayaa lagu soo daadiyey magaalada oo gudaha u soo galay. Ma aysan beegsanin shakhsiyaadkii lagu sheegay inay ahaayeen China Groupka, balse waxay waxaa weeye hagardaamo iyo dhibaatooyin u geysteen dadka shacabka ee magaaladaasi ku dhaqan, gaar ahaan dhallinyarada. Cidnana ooma aysan abayeelin, sida ay noo xaqiijiyeen dadka ku dhaqan magaalada Goday ee caasimadda ee gobolka Shabeelle. Marka dhibaatadaasi kadib waxaa la sheegay in niman dhallinyaro ah oo la iga magac dhabay nin la yidhaahdo Inaa Wacdi Khayre oo ka mid a dhallinyarada magaalada Goday in ciidamada militarigu ay kula tageen baabuurkooda ayna la galeen xerada kaambiga militariga ama ciidanka makalakanyaaga ah ee goobta ay ka degan yihiin magaaladaasi Goday. Ehelada iyo qaraabada ninkaas dhallinyarada ah aad ayay xaaladiisa oga dayriyeen, iyo dadaan kala xidhiidhnay magaalada Godeyna waxay noo sheegeen inaan ilaa iyo hadda lahaynin raq iyo ruux meel uu ku dambeeyey. Arrintan ayaana ahayd mid maalmihii u dambeeyey soo noqnoqonaysay, oo meelaha qaarna waxaa la sheegayaa in militarigu dadka ay xabad noolnool ku ridahayaan. Kolley dee nimankan China Groupka la yidhaahdo caqabadahooda way iska badan yihiin, magaaladana dhibaato badan bay ku hayaan, Jigjiga iyo Goday iyo magaalooyin kale oo dowlad deegaanka Soomaalida aba. Laakiin hadde waxaa dhibaato ah in ciidanka militarigu ay dad shacab ah waxaa weeye ay xabadeeyaan, ama in ay budad oola soo baxaan, ama in xilli habeena ay kusoo exdataan magaalada. Mana ahayn dee dhaqan inta badan laga yaqaanay dhowrkii sane isbeddelka hadda uu ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan waxay imanaysaa sidoo kale xilli ciidankii Liyu Booliska ahaa hawada laga saaray, sidoo kalena ciidanka militariga hadda la keenay. Marka wallahi waa iska xaalad cabsi ah sidai ay shacabku sheegayaan.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Sayid Faahiye. Gobollada kale sida gobolka Qoraxay waxaa la sheegayaa ciidamada militariga Etoobiya in ay ku wargeliyeen maamulka gobolkaasi in wax shir ah oo ka qabsoomi kara uusan jirin ilaa iyaga la wargeliye mooyeene. Haddaba haddii dhaqsa ciidamada militariga dhibaatadaasi ku bilaabeen maamulka iyo dadka shacabka, xaaladda mustaqbalka dowlad deegaanka sidee bay noqon kartaa?
Aad baad umahadsantahay, Axmedow. Ilaa iyo hadda meelaha laga soo wariyey in ciidanka militariga ay u yeedheen maamulada waa gobolka Qoraxey oo kale, sida ay dad ii sheegeen maamulka qaybo ka tirsan iyo dad shacababa, waxayna ku wargeliyeen inaysan wax shiri qaban karin, wax isu soo bax aysan samayn karin ilaa in ay la wadaagaan ciidanka militariga mooyaane. Sidoo kalena aysan wax qorsho ah oo aysan ciidanka militariga Itoobiya ogeyn aysan dhaqaajin karin. Kolleyna dee arrintani waxay un daba socotaa un maadaama ciidanka Liyu Booliska meesha ay ka baxeen, ciidankan militarigana ay soo buuxiyeen goobahani, in ay doonayaan militarigu in ayaga hoos taga ama laga amar qaato. Waana qorshihii ciidamadii hore ee militariga xilligii TPLF ay joogtay waddanka qaabkii looga amar qaadanayey. Sidoo kale waxaa intaasi dheer, durbaha shacabka deegaanka waxay noo xaqiijinayaan in qorshayaashii shacabka dowlad deegaanka dhowr sano ugu dambeysay ee ahayd in xeryaha laga maamulo, in waxa weeye loo yeedhiyo, in waxa weeye isha waxa weeye far loogu yeedho, in ay bilaabatay. Dad ayagu akhasunaasiin ah oo jawaasiis ah oo weligoodba xeryaha ka quraaban jirayna hadda shaqooyinkoodii ay dib u bilaabeen. Marka waa iska caqabad guud oo un ku soo kordhay dowlad deegaanka, inkastoo dee Liyu Booliskan la kala diray laftigoodu aysan wax macnaha shacabka u haynin oo markii horeba iyaga loo samaystay inay xasuuqaan, haddana dadku waxay yar door bidahayaan in ciidanka Liyu Booliska ay isku ahaayeen dad isku jinsi ah, Ama isku waxaa weeye dhaqana, ama dee ay garanhayaan in hebel hebelaho ay garanhayaan. Marka xoogaha dee intaa yar Soomaalinimada ay ka dugsanayeen. Arrintanna waxay sidoo kale imaanaysaa xilli wacyigelin fara badan aan loo samaynin dadka shacabka oo kala dirista ciidamada Liyu Booliska ah iyo imaanshahan ciidamada militariga. Waxay ahayd dadka in wacyigelin loo sameeyo, loo sheega xaquuqaadka ay ku leeyihiin dowladda dhexe iyo sidoo kale xaquuqaadka ay ciidanka militariga leeyihiin iyo wax sharciyadda ay ku kala hagmi karaan dadka shacabka ah iyo ciidamada militariga. Balse taasi hadda waxaad mooddaa inaysan muuqaninoo qorshahan xukuumadda oo keliya uun meesha uu ka shaqaynayo.
Waa tahay, Sayid Faahiye, aad baa u mahadsan tahay. Ugu dambayn, haddaba seed u aragtaa xaaladda dowlad deegaanka iyo mustaqbalka adiga?
Axmedow, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida kolley dee seed u aragta haddii la dhaho waa su-aal iska kooban, dhinacan iska ballaadhan. Caqabado badan way jiraan oo galbeedka City xaaladdii ka taagnayd ilaa iyo hadda xal lagama gaadhin. Sidoo kale isku dhacyo iyo isjiijiid baa laga sheegaya inay ka jiraan dhinaca galbeedka oo ciidamada Liyu Booliska ay diideen, saraakiil la xidhay baa soo baxayso. Cabsi weyn oo laga qabo xuduudda dowlad deegaanka Canfarta iyo midka Oromada iyo Soomaaliya baan la wadaagnaa iska jirto. Sixir barar guud baa iska jiro. Ciidamadan militariga dadku khoof iyo cabsi badan oo ay ka qabaan baa iska jirto. Haddana si kastaba ahaatee, weliba waxaa sii jirta dee cabsi kale oo la qabo oo ah in tirtirida Liyu Booliska ay daba socoto in nidaamkii hore ee waxaa weeye dhergiga lagu noqon hayo oo Abiy Axmed istaraatiijiyad fog uu ka leeyahay si uu boqor u noqdo. Marka shacabka cabsi badan oo fara badan oo ay dareemayaan way jirtaa, laakiin prediction rasmi laguma samayn kara xaaladdu waxay noqon doonto.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo inooga falanqoonayey, inoogana warramayey xaaladihii dowlad deegaanka iyo dhibaatada iska hor imaadyada u dhexeeya ciidamada militariga Etoobiya iyo dadka shacabkaha oo la sheegaya in dhibaato badan ay ku hayaan ciidamada militariga ee lagu soo daabulaya gudaha dowlad deegaanka. Guud ahaan warbixinadeenna dambe ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Taniya warbixintan warbixinta xigta intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.